Soomaaliyaan ka mid nahay, Guban State of Somaliyaan nahay. Guban Somali State weeye, waa maamul ka mida Soomaaliya oo Guban la yidhaahdo. Wixii maanta ka dambeeyana wax Somaliland la yidhaahdo shaqo iskuma lihin. Waa meeshii soo galay Soomaaliya dhulkaaga difaaco. Yuhuuddii baa leh waxaan soo dejinaynaa dadkii la laayay Balastiin.
Waxaa weeye xaaladdu waxay maraysaa meel aanan caadi ahayn, kheyr caadi bay maraysaa. Nimankii mataqaanaaye Beelweynta Ciise waxay ku dhawaaqeen inay la go'ayaan gobolladooda, ismarkaasna ay ku darsan doonaan Soomaaliya. Waa falanqeyn doonaa. Sidoo kale Yaman waxaa ka socday dagaallo waayii ugu dambeeyeyba, aad baa la socotaan. Maalin dhaweyd nimankii koonfurta waxay ku dhawaaqeen gooni goosad, way dhaheen annaga gooni u goosannay, maamulkii amaba dowladdii aan ku darsannay qeybta waqooyi waan kala soo noqonnay. Ninkii isaga ahaa ee maalin ku dhawaaqay gooni goosadkaasi Sacuudiga tallaabo adag ka qaaday, isla markaasna uu soo cararay. Hadda waxaa la sheegay inuu Soomaaliya soo galay. Haddaba meesha uu soo galay yaan insha Allah eegi doonaa iyo waxa ku kalifay in xilligan uu soo baxsado. Barnaamijka waxaa igu heliyo saaxiibkay Gooni weliba Doctor Shade. Waxaan soo dhaweyn doonaa saaxiibkay Gooni oo ku bilaabi doonaa baxsashada ninkan muxuu ahaa kasoo baxsaday Yeman markii ku dhawaaqay gooni goosad, isla markaasna Imaaraadka Carabta dhabarka laga jebiyey.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta ninkan waxaa lagu magacaabaa Ciidruus Al Subeydi, waa hogaamiyihii koonfureed ee dalka Yemen, waana ninkii markaasi Imaaraadka Carabta hormuudka uga ahaa halkaas, dhaqaalaha badanna ku cuni jiray. Ugu dambeyn markii laga adkaaday, dowladda Sacuudiga waxay ugu baaqday inuu tago dalka Sacuudiga, wadahadal oo la yeesho, si maxaa la yirahda arrinta Imaaraadka oo looga hoos bixin lahaa, loo midayn lahaa. Odayga marka arrintaas markuu maqlay, baqdin oo muujiyey. Wuxuu is yiri halkaas halisaa ka jirto. Marka waxan in wax lasoo maleega lahaa waxaa ku ay tahay, waxaa ku dareemaysaa wuxuu usoo baxsaday xeebaha Somaliland, gaar ahaan Berbera. Halkaas wuxuu kula kulmay sirdoonka Israel iyo kan maxaa la yidhahda Imaaraadka Carabta. Marka meeshaasaa base waa odaga looga dhigay. Hadda si ku meel gaara Berbera u joogaa, guri Berbere kamid uu iska degay. Waxaana ka warqaba Imaaraadka Carabta, noloshiisa iyo dhaqaalihiisa wixiisa ayagaa bixinaya. Marka inkastoo arrinta ay fashilantay, haddana hogaamiyihii in la xiro ama in Sacuudiga qaataan magaxuma Imaaraadka u arkaan. Marka waxaa umalaysaa adduunyadu waxa waaye watilkal ayaamu nudaawulaha bayna Maalinba waxa waaye meelay taagan tahay.
bayna naasi. Imaaraadka u dhamaatay.
Imaaraadku waa fashilmay, adduunka meel badan ka fashilmay. Marka saa aniga aaminsanahay, ninkan hadda ku sugan Somaliland wuxuu culeysku kusii kordhin doonaa maamulka Somaliland oo hadda culeys ka saaray aqoonsigoodii, lama caamilka dowladaha shisheeye, waxyaabahan Imaaraadka xiriirka leeyihiin, DP World, waxaa isla dhex maray, waxaasoo dhan waa qolooyinkii macnaha way fashilmeen.
Marka Imaaraadku socodkii inay tartiib socota la reebay mataqaanaa iyo ku dartay ruclihii orod.
Haa, socon weyna ma orodnaa wa socodka marka way ka dheereysay. Marka waxaa la rabaa moogtahay aqliyad inay shaqeyso. Meel kastoo lugta markaa la geliso, fiir, anaa hadda aniga waxba ka cunayn meeshaan, waxba laga cuni Haa, lugtan ku walaaqi.
lugtan ku walaaqi.
Taasaa imaaday. Marka Imaaraadka waxaan aaminsanahay hadda inay waqtigii ay fashilmi lahaayeen, in xataa waxaan arkaynay inay Sharja ninka maxaa la yidhaha ka ah maxaa la dhahaa mas-uulka inuu goosto rabaa. Sababto wuxuu la yaabay, wuxuu yidhahday: "Warnimo yahow, ka daaya adduunkan aad weerarinaysaan, weliba wadamada muslimiinta, wadamada muslimiinta halkaas u taagantihiin," yidhi.
Aada weyn.
Ma dhici karto yidhi. Sharjana haddaa qofka tagaa garan kara, aniga Sharja waan garanaa. Dubay iyo Cajmaan u dhexeysa. Waa center, waa hal magaalo weyn waay. Sharja.
Aada weyn.
Waana magaalo aan xataa laga ogoleyn shiishadaha, xataa jiidka lagu cabo, oo nidaamkeedu hataa aad u adag yahay. Nin wadaada ka taliyo. Saasay tahay, wuxuu taagan yahay aniga Sharjaan la go'ayaaba.
Waa runtii inuu jartay noqon isagana.
Haa, ilaa meesha toddoba qowmiyad isku imaaday ahayd.
Ha ha toddoba jaziira.
Iyo United Arab Emirate, ha, markii laiskugu daray, waxbaa laiskugu daray mogta. Mid kamida waay marka. Midka marka wuxuu leeyahay aniga waan goosanaya. Marka gooni goosadka ayagoo kusoo socdaa, kuleelka ayagoo kusoo socdaa, adduunka wixii ku horreeya ayagoo kusoo socdaa. Weliba magaalada Sharji la yidhahdo way ka qurxan tahay Dubay iyo meesha la yidhaahdo Cajmaan, inta way qurxan tahay.
Aada weyn.
Sababtoo biyihii badda inta lasoo jaray, dhexda laga xiray, ubaxyo alaab lagu sameeyey. Habeenkii haddaad tagto waxaa is leedahay niyo
Adduunkana joogtaa.
Adduun kale joogtaaba.
Quruxda.
Haa, quruxdeeda. Marka ana waxaan aaminsanahay Imaaraadka dhibaatadiisa inay soo dhowdahay, meel xun oo ku dambeyn karo. Hogaamiyihii ruuxiga halkaas u wakiisheenna halkaas ku jiraa. Kii Suudaan waa go'doonsan yahay. Soomaaliyana waa arkaysaa waxay xaaladooda isay ugu fashilmeen.
Aada weyn.
Markaan waxaan leeyahay guulaan dhihi lahaa ummad Soomaaliya.
Ilaahay ha idin fashiliyo. Waxaa weeye ummad Soomaaliya way dhibaateeyeen. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibka Doctor Shade iyo weliba maamulka Puntland ee dhowaan lagu dhawaaqi doono. Doctor Shade, soo dhow, waad maqlaysa hadalka Aadan Alaale.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Ciise Weyne waxay ku dhawaaqeen war aad u weyn, Somalilandna si weyn uga nixiyey, ummadda Soomaaliyeed dee midnimada jecella aad iyo aad u farxad geliyey ayay ku dhawaaqeen.
ka farxiyey,
Welibana waxaa ku dhawaaqay nin aad u culus, nin maaragtay Ciisuhu ay aad uga dambeeyaan, nin ay u yaqaanaan siyaasiga qaan gaadhay, ay u yaqaanaan Halgamaaga ee beesha Ciise loo yaqaano.
halgamaag weynaa.
Waa nin maaragtay weligii bil aan saddex jeer ka badan aan Etoobiya afduubin ma jiro. Mar kasta waxaa lagu soo daayiyaa maaragtay ninkan waa halgamaa iyo dadka Ciisuhu Etoobiya kasoo horjeesanayaan iyo madaxda Ciise oo la cadaadiye, sida Aadan Faarax oo kaleete, oo meel albaabkiisa lagu garaaca dhaho odayaashii reerkii ma wajihi karo intuu odaygaas xidhan yahay, canaanta ay usoo dhacaysa. Aadan Alaala ku dhawaaqay. Aadan Alaal wuxuu yidhi: "Annagu Soomaali baan nahay, qof annagu Soomaali baan nahay, cunsur Soomaali aan nahay." Annagu, wuxuu yidhi, dhul baan leenahay buu yidhi. Dhulkanaga waxaa la dhahaa buu yidhi Gubad State of Somalia ayaa la dhahaa buu yidhi. Maanta laga bilaabana annagu waddada ay isagu Somaliland, wax Somaliland la dhaho maanta laga bilaaba kamid ma nihin buu yidhi. Reesha Qasax haddaa iyo Soomaalinimad ka bixin, annagu Soomaalinimad maana ka bixin buu yidhi. Annagu Soomaali baan nahay buu yidhi. Dhulkana wuxuu yidhi markii hore dee waxbaa naga wada waxbaan wada dhisanay, maantana waxna waan la laabanayna.
Intaan weeyaba de.
Waa intaa un.
Aada weyn.
Wax kaloo naga dhexeeya Maba jira buu yidhi.
ma jirta.
Haddii aan horay Somaliland system qayb ogahayn, intii ay nagala waa nagala soo noqonay, Xamar iyo federaal iyo Soomaaliya la hoos tegaynaa buu yidhi. Dhismaheedina wuu socdaa buu yidhi. Hadda Jabuuti buu ka socdaa, Kililka Shanaad buu ka socdaa, diyaargarowgii baa socda. Ciidan nooman oo ciidan waan haysanaa. Qaabkii aan nidaamkii iyo dowladdii aan dhisan lahayn ee Good State of Somalia qorshaheedii baa socda ayuu horta Aadan Alaal ku rabo. Warkaas Somaliland Bidhaan uma roono. Somaliland waxaa la yidhi markeeda ugu horreysay shan qabiil baa shiray baa layidhi in Somaliland dowlad laga dhiso. Shan qabiil bay hayan baa layidhi. Shantii qabiil laba way tagtaa layidhi. Saddex baa isu soo haray oo markaas tala ahaan ayagu markii la dhisayay waxaa la yidhi shantaasaa isu yimid. Maxaa yahay beesha reer Sheekh Isxaaq oo Isaaqa, beesha Samaroon Gadabuursiga iyo beesha Ciise iyo beesha Dhulbaanti iyo beesha Warsangeli.
Warsangeli.
Shantaas hayan baa layidhi. Warsangeli iyo Dhulbaanta lama hayo, way ku daayeen. Ciise iyo Samaroon wataa hadda maaragtay cagaha barbarkiisa siinaysa. Baashi waxay noqotay inay ay dowladda reer Sheekh Isxaaqta ay kusoo biyo shubatay oo halkaa un ay taho dowladdan mid la wada leeyahay inayn ahayn. Marka waxba waqti buu leeyahay, wax walba marba calanku istaagan yahay, wax aan dheyd lahayn mar wax walba dheyd buu leeyahay, wuu dhimanaya, marbay caleentiisu dhacaysaa. Meeshaas hadday 34 sano ay Somaliland dowladnimo raadinaysa oo nidaam system oo dhisan oo booliskiisa iyo militarigiisa iyo sirdoonkiisa oo adduunka wax ka raadinayo laakiin degan ay ahayd, 34 sano kadib Somaliland ciiday ay galaysaa.
Dib bay u laaban doontaa.
Dib bay u laaban doontaa. Wax walbana waqti buu iga qor. Marka dowlad kastoo adduunka quwad yeelata marba yay noqonaysaa mid aan shaqaynan yay noqonaysaa.
Aada weyn.
Marka Cabdiraxmaan Ciro waxay u eg tahay nin loo soo diray Somaliland Inuu asagu baabiinayo derbiyada oo madaxa dhaca doonka Jabuuti isku taagan inuu leeyahay waan qarxinaynaa.
inuu baabi'iyaba.
Aqoonsi bay raadiyeen aan adduunkaba ka gadmaynin. Oo ka agtiisa ninka wasiirka shalay uu leeyahay Somaliland wayna aqoonsatay. Waa nin og adduunkan waa aqoonsi ka haysan.
Aada weyn.
An muxuu yidhi? Somaliland baana aqoonsatay buu. Qoraalkiisa wuxuu kusoo qoray bejis kusoo daabacay, Somaliland wayna aqoonsatay, annaguna waan aqoonsan. Marka laba dowladood cusub waxaan nabi adduunka maarata adduunka inay hogaamiyaan noqo. Marka qolo adduunkaba ayagu fircad ah ayuu door biday. Haddoo Afrikan hadda way ka shiraysaa. Waxaa la yidhi haddaan Somaliland la aqoonsado, Africa waxaa la yidhi waa qowmiyado, Afrika dhan baa qabiil ah.
Waa kala yaacaya.
Haa, maalinba qabiil baa la aqoonsan. Africa marka ma jirin. Marka waxaa la yidhi waa in xeer laga soo saaro Africa inaan laisku xadgudbin, dowlad kasta sida ay hadda u dhisan tahay nidaamkeeda in looga dambeeyo iyadu oo iyadu ay yeelato. Caalamkana waa in fariin loo diraa. Africa qorshahaasay qaatee Cid dibadda nooga iman kartaa ma jirto.
Aad umaqsan tahay daawadayaal, intaasa muuqaal kusoo afmeer la wadaaga saaxiibada.